Xisbiga Ilays ayaa maanta waxa uu ku qabtay magaalada Muqdisho kulan ballaaran oo ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlayay maqaamka Muqdisho iyo weliba matalaada uu ku yeelanayo aqalka sare ee Soomaaliya. Wariyaheena Suleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa kulankaasi ka qayb galay, warbixintan ayuuna nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Ka hor dooda baarlamaanka ee matalaada gobolka Banaadir oo ka mid ah qodobada ku jira sharciga doorashooyinka, dhowaana guddiga baarlamaanka ay dib u eegis ku sameeyeen, ayaa tan iyo markii howlihii guddigaasi lasoo gabagabeeyey waxaa Muqdisho ka socda kulamo la xiriira maqaamka Muqdisho. Xisbiga Ilays oo ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka ayaa maanta Muqdisho ku qabtay kulan ay ka qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Muqdisho iyo qaar ka mid ah asxaabta siyaasadeed ee dalka. Ujeedka kulankan xisbiga uu qabtay ayaa ahaa in dadka Muqdisho ay ka arrinsadaan masiirkooda iyo matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir. Wabar Socdaal Raage oo ka mid ah dhaqanka Muqdisho, Nabadoon Cabdiraxmaan Cadow iyo aqoon-yahan Maxamuud Nuur Cadow ayaa madasha ka hadlay.
Waxaad leedihiin gobol masiirkiisa dalka dhan haddayna duminaan anigu dhib ka qabaa. Inay dalka dumi doonaan ayaan ku fikri waayay iyo sida ay noqon doonto xaaladooda ku dabamarayso. Walaalayaalow, nimankaas markaan fiirshay maalin dhawooda madaxweynihii markuu baarlamaanka tegay waxa uu ku hadlay ayaan quustay. Ewel horaan uga quustay, laakiin quustis labaad oo mar labaad ee taasay.
Degmada aan ku noolahay waddamo leh iskuul dhisanoo maanta qalin iyo buug arday uu qaadanaya ma leh. Maanta Hargeysa iyo Bari iyo Kismaayana anugu canshuurtaan bixiya lagu cunaa oo lagu qaataa. Walimaada maxay ku dhacday? War aniga aan soo xusho ragga maqaamka ii buuxinayo, ii mathalayo, ii xur ii sii xuraan u ahay.
Annaga waxaan leenahay qurbajoog ahaan Banaadir waa inay noqotaa state ka mid ah statetaha federaalka ah, hoos yimaada dowladda dhexe. Maqaamka iyo masalaadda meeshay ka dhalanayaan waa wax meesha ka soo dhalanaya. Maxaa jira haddii state ahaan loo oggolaado inay maqaam yeelato, magaaladana maaragtay masalaad yeelato, meeshay ka dhalanaysaa.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Samadoon Injineer Qaasim Sheekh Maxamuud iyo Cabdixakiin Cige, xogayaha guud ee xisbiga Gurmada, oo kulanka looga hadlaya maqaamka Muqdisho ka qayb galay, ayaa dhankooda ka hadlay matalaada gobolka Banaadir.
Ummadda Soomaaliyeed inay muraayadeeda dhisato ha u istaagto. Tan kale, dalkeenna muddo badan burbur iyo dhibaato iyo waxbaan ku jirnay, waxbaan hadda ka soo kabanaynaa. Waxaa la yidhi federaal baanu qaadanay. Federaalka aan qaadanay dee hadda markii dastuurka hadda lagu dhaqmayo la eego, dastuurku waa qabiil qoraal. Ayaga naftooda beeqa federaalaan nahay, federaalku ma ansax baa mase weli qabiil qoraalkaasuu ku jiraa? Federaal hadday yihiin, khayraadkii dalka sida lagu qaybsan lahaa dastuurku ma ku cad yahay oo ma la caddeeyey? Waxyaabahaasoo dhanaa dhiman.
Dee waxaan la fahamsanayn ama aan la qeexin magaalada Muqdisho, caasimadda Muqdisho waxay noqon doonto. Muqdisho ma halka kilomitir ee madaxtooyadu fadhidaba mise waa gobolka oo dhan? Dee gobolku waxa weye xuquuq gaar inuu yeeshaa la rabaa, Muqdisho inayna xuquuq gaar yeelataa la rabaa oo caasimaddeedii ah. Taasaa la qeexi waayey. Sidaa darteed baa waxa loogu daayay baarlamaankii oo la yidhi bal iyagaa go'aan ka gaari doona.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo gunaanadkii kulanka la hadlay ka qaybgalayaasha ayaa soo hadal qaaday arrimaha matalaada siyaasadeed ee gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir inuu helo xuquuq la mid ah xuquuqda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed oo dhan ee ku nool waddanka daafiisa kala duwan, sida ay maamul goboleedyo u suubsadeen. Gobolka Banaadir waa inuu helaa maamul goboleed u gaar ah oo dadka deggan ay iska leeyihiin. Ma aha qodob laga gambanaayo, ma aha qodob laga xishoonaayo, ma aha qodob ma aragtay u baahan in laga mujaamaleeyo marnaba.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays ayaa dhinaca kale sheegay in guddoonka baarlamaanka ay isku khilaafeen xubnaha toddobada ah ee loo qoondeeyey gobolka Banaadir inuu ku yeeshay aqalka sare, waxaana uu sheegay xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble in guddoonku xubno ay wataan oo ay doonayaan inay ku darsadaan aqalka sare.
Maxaa dhaca? Waxaan rabaa inaan idiin sheego hadda weli aadan ogeynina, guddiga la saaray oo labada aqal tirou soo sheegay 7 xubnood in gobolka Banaadir la siiyo oo aan dastuurka ku qornayn, 54-ta dastuur ku qoran ka dheeraad ah. Guddoomiye ku-xigeenada golaha shacabka mid ka mid wuxuu yidhi maya maya, aniga beesha shanaadaa matalaa, waa in xubin kaloo beesha shanaada lagu daraa, 8 ha laga dhigo. Xildhibaano kaleoo golaha shacabka ka tirsan iyo guddoomiyahaba waxay dhaheen maya maya, waa in isteedyada dhan la simaa, min 11 laga dhigaa.
Aqalkii saraa waxaa la gaarsiiyey 78 ilaa iyo 80 la gaarsiiyey. Waa wax aan dhici doonin, waa waxaan dastuuri ahayn, waa wax la raba in lagu hor istaago gobolka Banaadir xuquuqdiisa inuu helo. Marka waxaan rabaa inaa hurdada ka kacdaan, maskaxdiinna afurtaan, xuquuqda idinka maqan oo naga wada maqan kuma keenayno inaan meel intaas kugu nimaano ka hadalno. Waxaan ku keenaynaa inaan noqonno dad xaqooda raadsanaayo oo istaagaayo oo bannaanka usoo istaagayo.
Salebaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.